Arrimaha marka soo laabano gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad ku nooshahay, in badan aad ka wareyso xaaladeeda iyo amnigeeda magaalada. Markaad fiiriso maanta Muqdisho, waxaa ka dhacaya qaraxyo, waxaa ka dhacaya dilal, amnigii magaalada wuu farahu kasii baxaya. Markaad fiiriso marka siyaasi ahaan, maxaad marka ku qiyaasayda marka xaaladda maanta Muqdisho ay taagan tahay?
Runtii horta argagixisada duqeyn badan ayaa loo geystay oo ay dowladda Maraykanka ay mataqaanaa meelo badan oo rugtoor ah oo la garaacaa jira oo kuwii fidna wadayaasha ahay ama dhagar qabayaal madax isku sheega ay mataqaanaa ku waxyeeloobeen amba lagu qaarajiyey. Kadibna si ismaqiiqa ayay magaalada mataqaanaa howlo runtii aad iyo aad aan u cambaaray hayno, aad iyo aadna ummadda Soomaaliyeed lid ugu ah, gaar ahaan shacabka ayaa ka dhacay. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay inay waajibkeeda gudato. Runtii waxaa la rabaa in xog laga helo cadowga, waxaa la rabaa in la istoobgareeyo halbowlaha intuunan imaan. Inkastoo arrimo argagixisa yihiin, haddana waxaa loo baahan yahay, dowladda looga baahan yahay amniga inay sugto. Taana hore aan ugu baaqnay. Runtii hadda dowladdan 2 sanay joogtay, marka meeshay wax ka qaladay iyo meeshay ku saxan tahay hadda waa fahmi kartaa.
Si fiican. Waa
2019-na waxay tahay meesha sanadka loo baahan yahay inay dowladdu ay dowlad mataqaanaa shaqadii laga rabay ku guulaysata iyo mid ku fashilanta inay naqato waxaa lagu garanayaa sanadkan.
si fiican.
Marka waxaan leeyahay dowladdu markan waxaa laga raba waxaa waaye say doorasho u dhacdo in ay ammaanka ay sugto, argagixisana tilaabta ku habboon ay ka qaado. Waktigan jiilaalka ama qoraxeedkaana argagixisada xilligii laga adkaa lahaa waaye inay u tafaxaydato sidii dalka looga xuray lahaa.
Waa tahay. Markaad fiiriso marka ka siyaasi ahaan, dowladdu ma isdhihi kartaa marka ama ma ku guuleysatay in ay xaqiijiso amniga magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho? Maxay kula muuqataa adiga siyaasi ahaan?
Ma arrintaas haddee waaba muuqataa hadde inaan amniga sidii la raba wax looga qaban. Waxaa keenaya qaraxa ka dhacaya ayaa mataqaanaa sheegaya in waxqabadku sidii la raba uusan ahayn. Marka waxa aan ugu baaqayaa waxay tahay taasoo kale inaynan dhicin oo ay ka hor tagto oo qaraxyada bannaanka lagu soo abaabulayo inay ku istoob garayso meel ka baxsan magaalada. Marka taasi waa caddahay in dhibaato amni ay jirto.
Waa tahay. Ugu marka siyaasi Salaad, maxay tahay marka xalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna la rabo in dowladdu ay tallaabooyin ay qaado noocee ah, maxay kula tahay marka xalka adiga?
Dowladda waxaa laga rabaa cidda amniga ku fashilanto cid ka fiican inay ku bedesho.
Si fiican.
Maxaa yeelay binu aadan waaye waxa shaqaynaya. Binu aadanku shaqada haddii uusan aqoon u lahayn ama uusan mataqaanaa uunan kartideeda lahayn, waxaa la rabaa marka in kii kartida lahay, kii waaye aragga u ahaa in markaas loo raadiyo positionkaasna la keeno. Waajibaadka dowladda laga rabo waxaa waaye inay xusho dadka ka libin keeni lahaa, qodobkaasay ay wax ku qaban kartaa. Laakiin haddii qof ay iska jeclaysato xilka ay u dayso xilka markaas oo mataqaanaa xilkiina uuna qofki ku shaqay karin, haddee waxay noqonaysaa mid guud ahaan dowladda kusoo naqata. Marka arrintaasaa laga rabaa ida dowladda inay
Waxaa ku talina marka in siyaasi dadka xilal kaloo dhiibaya macnaha loo fiiriyo inay u qalmaan.
hawshan ka bixi karaan.
Si fiican.
Taasaa muhiim u ah, waana midda juus garaynta awoodda ay heestaanna waxaa ka mid a inay qof xil haysa ay ka qaadaan, qof kale ku bedelaan. Waa awooday heestaan, midaasaa laga rabaa iyaga.
Waa mahadsantahay siyaasi.
Aadaad u mahadsanta, tankiyo aadaad.